Waxaan sameeyey duco aan Ilaahay uga magangelayo dhibaatada iskaabulanimadu ay leedahay, Ilaahayna aan ku weydiisanayo gabadha aan doonayo oo aan dooqeeda sheegtay, inkastoo ay Carabi iyo Soomaali iskugu jirto, maadaama ay khayr badan tahay in Ilaahay Carabi lagu tuugo, haddana aan Carabiga wada aqoonin, Soomaali ayaan ku buuxsaday.
Iska aamusa.
Allaahumma inaa kunnaa bulshatan iskaabula, allaahumma inaa nas'aluka bintan caatan weyda allatii tacrifu alxuba walxayaa, allaahumma inaa nas'aluka caruuran ciyaarat aktuna, allaahumma inaa nas'aluka irsaaqan kaafina, allaahumma inaa nas'aluka qarwuna ruma, allaahumma inaa nas'aluka gurfatan jiifanna, allaahumma inaa nas'aluka hiyaaban xiranna, افتح لنا باب السواج يا رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد. فاتح. Iskaabulanimadu waa xaalad adag, qof walboo bini aadanaana waa uu soo maray, waana ogyahay dhibka ay leedahay. Dhibta ugu badan waxay tahay in adiga oo keligaa inaad meel seexatid kana soo toostid dhaxantaas oo wax cidladaas wax kaa weheliya aad weyso.
Dhanka dhoorsada iska aamusa.